بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan jecelnahay halkan inaan iskaga soo gudbino barnaamijkeenii tiro xigmadaysan. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay usuulu shar. Shar oo dhan maxaa u asala? Shar oo dhan waxaa u asala waxay noqonayaan saddex shay. Saddexda kooda koobaad saddexdaasi waxaa weeye waa alxasad. Xasad waa asalu shar. Waxaa laba ah alxirs, dadaal adduunka lagu dadaalo, waxyaabaha naftu jeceshahay lagu dadaalo, ashyaada adduunka oo dhan lagu dadaalo, dhankeeda qaba ha noqoto. Waxaa saddex ah xub dunya, adduunyada oo la jeclaado waa aslu shar ayana. Shar oo dhan waxaa asal u ah waa saddexdaas. Kow, inaad xaasid noqotid. Labo, inaad dadaashid oo adduunka iyo jacaylkiisa iyo maalka iyo jaaha iyo aad ku dadaashid. Waxaa kaleeto oo saddex ah adduunka jacaylkiisa qalbigaaga inuu galo. Waxaa la rabaa adduunku inuu gacmahaaga ku jira, lama rabo inuu qalbigaaga adduunya gasho. Waxaan insha Allah isku dayaynaa mid walba inaan in yar dul istaagno. Waxaa jira marka saddexdaas kuwa furuuc ah oo ka farcamaya oo hoos tagaya ayaga, laakiin marka koowaad waxaan rabaa insha Allah inaan mid walba gaarkiisa saddexdaas xoogaa uga taabtaabto insha Allah. Kow, xasad. Alxasad maxaa la dhahaa? Xasad maxaa la dhahaa? Xasad culimmadu markay sheegayeen waxay ku tilmaameen waa inaad jeclaatid nicmo axad u haysto min annaas inay ka zuusho oo ay ka baaba'do. Waxa isku mida markaas, ama jeclow adiga xaggaaga inay nicmadaasi soo aado ama ha jeclaaninba, laakiin qofkaasi nicmadu inay ka zuusho aad jeclaatay xaasidnimo la dhahaa. Waxaad moodaa markaa qofkaas inuu yahay mid Ilaahay ku haysta maqaadiirtiisii iyo waxyaabihii u qadarayay iyo waxyaabihii u bixinayay jala jalaalu, oo leh Ilaahayow sida anugu aan wax u rabo u wad, ee sida adigu aa wax u rabtay ha u wadin. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam labaduba waa diideen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam mar uu dadka la hadlayay: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu. War ha isu caroonina, ha isxasdinina, ha isu duburjeedinina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Ilaahay addoommadiisiiyo waxaad noqotaan walaala noqda. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis Abu Daawuud warinayo: iyaakum walxasad. War waxaad iska ilaalisaan xaasidnimada. War xaasidnimada iska jiro, iska ilaash, ha ku camal falinina, ha samaynina. Liannahu maxaa yeelay fa ina alxasada yaakulu alxasanaat, waxay cuntaa xasanaadka. Xaasidnimadu waxay cunaysaa salaadaadii, soomkaagii, acmaashaadii, qiraa'atulqur'aankii, shaygii wanaagsanaa dhan aad samaysa. Haddaad xaasid noqotid oo Ilahay dadka wuxuu siiyey aad ka xasatid, waxaad noqonaysaa mid camalkiisii gurayo, camalkaagii baa dab ku shida, waad dhammaynaysaa. Marka waxba ayaansi aakhira kaaga horeyn. Kamaa ta'kulu naaru alxatab, sida dabku uu cuno xaabada ama qoryaha ama dhuxusha ama wax la geliyaba dee dhammaantood. Maxaa keena marka xaasidnimo? Maxaa keena? Culimada waxay dhahaan xaasidnimada dhowr shay baa keenta. Dhowrkaas shay waxaa ka mida kow, alcadaawatu walbagdaa, cadaawad iyo isnacayb iyo maaragtay tadaaburkaas nabigu diidaya oo la sameeyo baa keena. Waxaa kaloo keena alkibr, macnaa qofku inuu isla weynaado. Xaasidnimada waxyaabaha keena ka mid inaad isla weyn tahay oo dadka iskala weyn tahay oo xaqa iskala weyn tahay oo wix lagu sheegaba. Waxaa kaloo keena xubu riyaasa, qofku inuu jacaylku inuu madax noqdo, inuu jaah dalbo, waxyaabaha keena ka mid tahay wa talabuljaah. Waxaa kaloo ka mida baa la yidhi waxyaabaha keena qofkas macnaha naftiisa oo liidato, maaragtay qofku meel hoose ka fikera, Ilahay dadku khayrka siinaya uu la karhado. Marka alxaasid laa yasuud baa la dhahaayo, boqor ma noqo, ma sarmaro qofkaas, weligii ma sarmaro, qami iyo murugana kama baxo. Waxaa jirta marka midda labaad oo ah xirsiga. Haddaan usoo gudbo xirsigu, Ilaahi subxaana watacaala marba in badan wuxuu nagala hadlay xoolaha in lagu dadaalo aynaysa fiicnayn. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya walbaaqiyaat asaalixaat.
Khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayru amala. Ilahi subxana wa tacala waa macnaha xoolaha iyo ciyaalka iyo waxaasi waa quruxda adduunka weeye, laakiin subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah baa Ilahay agtiisa waxay kuu noqonaysaa kayd. Taa samee marka, waxba xoolaha ku dadaalin, wix Ilaahay kuu qadara waa helaysaa. Waxaa jirta marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu yidhi suurat Albaqara: ashaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu amrayaa fakri, macnaha fakri buu ku tusayaa, fakrigii buu ku tusayaa halkaanu ka yimid. Intaas markay dhacday fakri baa dhici doona, xumaan iyo faaxishona wayna amrayaa. Wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu inii yaboohayaa dembi dhaaf iyo dheeraad, Ilahay khayr inuu ku siinayo. Niyadaada deji, niyadaada deji, Ilahay ku kalsoono subxaana wa tacaala. Shaydaanka ballantiisa raaci. Marka Ilaahay laba ballan qaaday, makfiro iyo fadli. Shaydaankuna labuu keenayaa. Labadaas waa maxay? Waa inuu fakri ku tuso, aad fakri ka cabsatid oo mustaqbalkaagu meel god madow buu ku socday, waxaasuu ku dhaho. Ilaahayna muxuu ku leeyahay jala jalaaluh? Ilaahayna maqfiru ku siinayaa iyo fadli, wallaahu waasicun caliim. Marka labada Ilaahay qaado, labada shaydaankaa qaadan, xumaanta iyo faqriga qalbigaaga ka saar. Marka nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, haddii la siiyo bu ibna aadam, low uctiya ibna aadam waadiyan min dahab, haddii la siin lahaa buu yidhi waadi dahaba, laa xaba haalithan, mid saddexaad buu jeclaan lahaa. Haddii mid saddexaad la siiyana muxuu jeclaan lahaa? Laa xaba thaaniyan baan ujeedaa, thaaniyan buu jeclaan lahaa. Haddii thaaniyan la siiyana haalithan buu jeclaan lahaa. Nabigu marka wuxuu yidhi: walaa yasudu jawfa bni aadam ila turaab, caloosha ina aadam ma buuxiso ila turaab. Marka nabigu wuxuu yidhi macnaha ciid baa buuxisa, wax kaloo qofkaas deeqaa ma jiraan. Mar kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamku wuxuu leeyahay yidhi: maali maali, xoolahaygi xoolahaygi, wahal laka ya bna aadam ilaa maa akalta fa afnayt. War xoolahan bangiga kuu jira ama meelaha kuugu jira malihid adu, waxaad ku leedahay waxaad cuntid oo hee, waxaad cuntid oo fa afnayta aad tagsiisid, aw labista fa ablayt, ama intaad xiratid abaali ka dhigto aad dhamaysid maryahaad xiratay, aw tasadaqta fa amdayt. Saddexdaasaad ku leedahay xoolaha: waxaad cuntay iyo waxaad xiratay iyo waxaad sadaqaystay. Mar kale waxaa jirta marka nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qalbiga odaygu laba dhalinyaruu ku yahay. Maxay yihiin? Tuulu lxayaat wa kasrat lama rabo. Marka waxaa ugu dambaysa insha Allahu tacaala adduunyada jacaylkeeda. De maxaaba la jeclaadaa? Ilaahay abuuray jala jalaaluhu. Adduunya horta waa maxay? Adduunya waa tii liidatay weeye, dana baa laga keenay, danad macnaha waa tii liidatay oo aan waxba ahayn. Ilaahay abuuray. Marka wuxuu leeyahay: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Noloshaan mid la dagay oo aan waxba ka fakeraynin bay nolol u tahay. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala: wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahwun, waa ciyaar ciyaar iyo dheeldheel, ma aha wax jira. Marka adda sii fiiris waa garanaysaa. Waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War kuwa Ilaahay rumeeya waxa u khayrka badan maxay? Waxa u khayr badan aakhiro ee afalaa tacqiluun. War caqli yeesh, waxaa meel lagu noolaanaya ma aha, meel la joogaya ma aha, meel caafimaadla ma aha. Ha ka fakerin marka meel wax ha moodin. Waxaa garanaysaa nabiga caleyh salaatu wasalaam saxaabadii markay ka warramayaan: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min addunya, nabiga adduunku ka tegay, walam yashbac min khubsi shaciir, xataa baasha heedda la dhaho weligeed nabigu caleyh salaatu wasalaam khubsigaasi kimistaas kama dhargin. Marka kii makhluuqa khayru khalqillaahiga hadduusan ka dharginin, maxaad uga dhargin? Waxaa marka jirta insha Allahu tacaala saddexdaasi waa aslu shar: xasad iyo xirsi iyo xub dunya. Waxaa marka jirta oo intaa ka farcamaysa xub riyaasa, madaxtinimadoo la jeclaada, balaayo dhan bay keentaa. Madaxtinimo jacaylkeeda waa wax halkaa Soomaaliya dhigay oo dhibaatada inoo geystay. Waxaa ku xiga xubulfakhri, qofka faanka jeclaada. Faanku de wax aadan samayn baad jeclaanaysaa, markaasi hadhow waxay hataa noqonaysaa waxa sharciga ammaan inaad jeclaatid, inaad samaysid si laguu ammaano oo dadka xunxun kugu ammaanaan. Waxaa ku xiga xubu thanaa iyo xubu shabac, dheragtoo la jeclaado. Dheragt inaad iska cuntid dee waxyaaba badan, dhibaatooyin badan bay keenaysaa. Caloosha markay dheragto xubnaha dhibaato geysta, ma ogta. Waxaa ku xiga xubu noom. Xubu noomka dhibaato badan buu keenaa, salaada iyo wanaagga iyo khayrka badan oo laga tago. Waxaa ugu dambaysa xubu raaxa. Meeshaan aan meel raaxaba ahayn, adduun aan meel raaxaba ahayn baa waxaad jeclaanaysaa inaad raaxaysatid. Marka insha Allahu tacaala lixdaasna aan iska ilaalino: madaxtinimo jacaylka iyo faan jacaylka iyo ammaan jacaylka iyo dharag jacaylka iyo hurdo jacaylka iyo raaxa jacaylka.
Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynana darsigeeni. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.